Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 12aad ee kitaabka.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, fahada huwa shariiط الثاني cashar min ashridati kitaabi buluuq almaraam lilimaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Waxaanan ku jiray muxua xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ee lambarkiisu uu yahay 240. Waxaase xadiidkii kale ka horreeyey ee ahaa xadiidka Abudari ahaa ee nahyinayey masixidda la masaxo ciidda lama masaxo, oo taasoo keenaysa meesha lagu sujuudayo in laga masaxo iyo wejiga iyo gacmaha iyo meelii qofka uu ku sujuuday in laga tirtiray iyo waxyaalahaasoo dhanba keenaysa, ayaa Alxaafid ibn Xajar xadiidka saxiix buu ka dhigay. Laakiin Sheekh Alalbani riwaayada hore ee uu leeyahay rawaahu alkhamsa uu saxiix yeelayo daciif buu ka dhigaya. Qofku daciifka ka dhigay sababtiisana waxaa la yidhaha Abulaxwas, nin Abulaxwas la yidhaaho oo majhuul ah oo Ibnu Xibbaan mooyaane wax kale oo tawhiiqiya aanu jirin, Ibnu Xibbaanna lagu yaqaano inuu mutasaahil yahay, ninkaas sababtiisa ku daciifiyey. Laakiin isnaadku daciif ha ahaadee, kole isnaadku daciifnimadiisa kama dhalanayso matnigu inuu daciif yahay. Marka matnigii shawaahidantaduu leeyahay oo riwaayada Axmed gaar ahaan ee ziyaadadaas leh waaxidatan aw dac, iyadu waxaa weeyaan waa mid saxiixa weeyaan. Muxuu ahaa saxiixaynkuna iyaduna marka shaahid buu u yahay oo min riwaayati Mucayqib Addawsi radia allahu tacaala canhu. Marka kolka xadiidka matnigiisu waa sugan yahay oo nahyigan la iska reebay ciidda tirtirideeda jabhada iyo gacmaha iyo laga tirtiray iyo iyadoo la sinsimo meesha lagu sujuudayo iyo intaasoo dhan kulligeed wada saxiix weeyaan. Marka waxba hal riwaayo oo ka mid ah inuu qof daciifi ku jira xadiidka waxba yeeli mayse, matnigiisa oo xukunka laga qaadanayaayo isagu saxiix weeyaan. Waxaa lamida marka ciidda tirtirideedana caleen iyo wax sidaas haddii iyo muxua caws iyo wax sidaas haddii jabhadiisa soo raacaan, iyadana waxba yeeli mayso, waxba inuu iska tirtira ma aha. Marka sidaas macnaheedu waxay tahay qofku inuu ku sujuudo wax ku dheggan wejigiisa ama dhaqdhaqaaqaysa isaga la dhaqdhaqaaqaya dhibaato ma ay le. Rasuulka sala allahu alayh wali slam xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu ku sujuudaya dhoobo, intuu ku dhex sujuuday isagoo dhoobadii wejigiisa ka buuxdo yuu tukanayay. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Allah waxaan su'aalay can ililtifaati fi salaa, jeedjeedsiga salaada iyo daydeemoodkeedaan su'aalay. Faqaala markaasuu uri huwa isagaasu, yani iltifaatkaasu, ikhtilaasun waa dafrid iyo boobid weeyaan. Ikhtilaas waxaa la yidhaahaa in qofka shayga uu intuu dhufsado uu la cararo oo cagaha wax ka dayo, kaasa ikhtilaas la yidhaahaa. Markaas waxa weeyaan shaytaan baa salaaddiisii ka boobaya oo salaadda ajrigeedii ka yaraynaya weeyaan, oo shaytaan baa yani ugu sababoobaya oo salaaddiisii ka xadaya way ka bililiqaysanaya, waana marka iska ilaaliyo weeyaan. Cadowgiisii oo ku ladhan ayaa arrintaas ka keenaya oo inuu jeedjeedsado oo meelo feerfeeriya oo cirka feerintiisuna iyadu waaba sii daran tahay. Masjidka darbigiisa iyo hadday aayada ku qoran yihiin iyo waxyaala sidaas iyo inuu feerfeeriyo dadka iyo aad iyo aad bay u daran tahay oo salaada ajrigeeda nuqsaaminaysaa, shaytaanka salaadda naqsigeeda ajrigeedii ka nuqsaaminaya weeyaan. Rawahu Albukhaariy. Walitirmidiyi can Anasin radia allahu canhu wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay Tirmidi. Wuxuu yidhi iyaaka waliltifaata fi salaa, kala ilaali adigi iyo jeedjeedsi kala ilaali salaada dhexdeeda ku jeedjeedsato oo wax feerfeeriso, fa innahu halakatun, halaag weeyaane. Fain kaana laabudda, haddii lagama maarmaan uu yahay, fa fi tatawuc, sunnaha un ka dhiga sunna ile isagu ziyaado iyo ribix weeyaane. Faradkuna waa ra'sumaalkiie, haddii kolleyba salaadaada naqsi uu gelayo ribaxa ha kaa gale ee ra'sumaalka ha kuu kaydsanaado. Xadiidkan kadana waa daciifa, waxaa ku jira nin la yidhaha Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan ayaa ku jira. Dacafahu Alalbani fi saxiix daciif aljaamic asagiir Wa Mishkaati almasaabiix. Waxaa kaloo kaliba weliba uu ku daciifiyey fi takhriij xadiidi Riyaad asaalixiin. Marka xadiidkan kada isagu daciif weeyaan. Sunnihii iyana ma kala duwana, faradku ma kala duwana, ee jeedjeedsigu waxa weeyaan waa muxuu ahay xaaraam weeyaan salaada dhexdeeda, ilaa inuu yahay maslaxa kale inay ku jirta mooyaane. Sidii nebigu sala allahu alayh waalih wasalam muxuu ahayey yowma Xunayn nin uu waardiye saaray isagoo salaaddii tukanaya xaggiisa hadba fiirinaya, hadba dhankiisa u fiirinaya. Marka iltifaatka noocaas oo kale ahee qofku aanu ilqoorka uu wax ka fiiriyo oo maslaxana ay ku jirto, kaasaan isagu ku jirin. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasul llahi sala allahu aleyh waali wasalam: ida kaana axadukum fi salaa, midkiin haddii uu salaada ku jiro, fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodaya, rabbigiisuu la faqaya, la sheekaysanaya, ee falaa yabsuq, yaanu candhuuf tufin, bayna yaday, hortiisa yaanu candhuuf ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu ku tufin, walaakin can shimaalihi, bidixdiisa ha u tufo oo taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin aw taxta qadamihi, bidixdiisa ama lugtiisa hoosteeda, labadaa midkood ha ku tufo. Riwaayo kalena oo iyaduna waxay dhahaysaa ama maradiisa buu ku tufay, marka ama saa ha yeela buu yidhi intuu maradiisa ku tufay. Marka waxa weeyaan qofku marka uu tukanayo hortiisa iyo midigtiisa midna inuu candhuuf tufo ma aha, oo hortiisa inuu candhuuf tufana waxaa loogu diiday Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa joogo, isaga iyo qiblada u dhexeeya, kayfiyadii uu Alla subxaanahu wa tacala halkiisa u joogo isagoo carshigiisa dushiisa joogana mid aan inagu garan karayna ma aha, laakiin waa mid laynoo sheegay inaan rumayna waajib nagu tahay. Midigtana waxaa malagii baa ka jooga. Marka bidixda iyo hoostiisa iyo maradiisa kuwaas weeyaan uu ku tufayaa. Alimaamu Nawawi radi allahu canhu fii Riyaad Saalixiin waa kii dhahayey kolka la leeyahay bidixdiisa iyo haw tufa iyo lugtiisa hoosteeda iyo waa haddii uu muxuu ahay aanu masjid uunu ku jirin. Ama haddii uu masjid uu ku jiro inuu maradiisa iyo wax lamida ku tufo, maradiisa iyo mindiil iyo waxyaalahaas inuu ku tufo unbaa u caynoobaysa, saasuu dhahayay. Wa canhu radia allahu canhu qaala: kaana qiraamun licaa'ishata radia allahu tacaala canha, waxaa jiraayey daah oo Caaisha ay lahayd. Qiraamkana waxaa la yidhahaa sitru raqiiq, daaha guriga iyo dariishadihii waxaasi lagu xidhaa la yidhaahaa. Satarat bihi, ay ku daahday, jaaniba beytiha, gurigeeda meel dhinaciisa ah, meel sahwa barsad ahoo guriga hortiisa ay ku daahday. Faqaala laha nabiyu sala allah alay slam, markaasuu nebigu ku yidhi: amiitii cannaa qiraamaki, amiitii yani aziili, naga zuuli daahaagankada, fa innahu laa tasaalu tasaawiiruhu, musawiradiisa ayaan ka zuulaynin, tacridu lii, tii isku soo horgudubto hortayda ka soo baxda, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda eh. Rawaahu Muslim. Meel kale nagaga dah. Marka waxaa weeyaan khushuucdii baan ku jiraaye, wix alla wixii khushuucda qofka muxuu ah wax u dhimaaye oo dhan, oo wax mandar ah iyo wax xarakaad ah iyo wax jeejeedsi oo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Marka nebigu sala allahu alay waslam daah hortiisa ahaa oo wax ku tasawuraayaan buu leeyahay, naga maxaa naga dhaqaajiyo, meel kale naga gee. Musawirada marka kolkaa ku sawiraayo ma ayna sheegin riwaayadantada nooc ay ahaayeen, laakiin inay wax nool ahaayeen iyadu marka ma suuroobaysa, oo haddii wax nool suuradii ay tahay siduu u galay kii ay kolkuu safarka ka soo noqday nebiga sal ly slam ay guriga ugu sii daahday, ugu talagashay, ugu qurxinaysay, siduu u galay ee inuu jeexjeexay ah sidaasoo kale u geli lahaa. Marka wax aan ubaxyo iyo geedi iyo waxyaala sidaas iyo inuu ahaa ayaa suurowda tasaawiirtantadu. Rawahu Albukhaariy. Wattafaqa calaa xadiidiha, Albukhaari Muslim waxay isku raaceen oy weriyeen xadiidkii Caaisha ee ku saabsanaa fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin radia allahu canhu, maradii ambijaaniyada la dhahaya Abu Jahmi qisadeedii xadiidkii ahaabay isku raaceen labadooduba. Qisadaasuna waxay ahayd ninkaas la yidhaaho Abu Jahm Magaciisu Abu Jahm ibnu Xudayfa ayaa la yidhaha radia allahu canhu. Yaa isagoo safar ka yimid buu nebiga sala allahu alayh waali wasalam buu maro quruxsan hadiye ugu keenay. Maradii marka kolkuu xidhay ayuu nebigu sal alla alay slam ku tukaday. Marka kolkuu tukaday salaaddii ka baxay buu intuu iska furay oo laalaabay ayuu yidhi u geeye maradiisan u celiya oo ambijaaniyad iiga keena. Markaasna wuxuu yidhi salaaddii bay hal mar buu fiiriyey isagoo salaaddii ku jira yuu maradii fiiriyey. Marka midabo quruxsanoo waxay lahayd maxay liidimi waxaasay lahaydoo markaasuu yidhi calaamteedana i jeedisay oo marka salaaddii ba iga fitnayn gaadho anoo salaadda ku jiraan hal mar fiiriye iiga celiye oo taa iga keena. Marka maro kale oo nooc kale ahoo ambijaaniya la yidhaaho oo taas ka midabkeedu uu ka qurux daran yahay taasuu yidhi iiga keena. Wa fiihi xadiidkaasna waxaa ku jiray fa innahaa alhatnii waxay iga shuqlisay can salaati, salaadayda iga shuqlisay, hal nadrag waaxida hal mar keliyuu fiiriyey. Marka kolkaasuu maradii oo dhanbaba uu iska celiyey oo mid kale uu kaga soo beddeshay sala allahu alayh waali wasalam. Marka sidaasoo kale marka waxaa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo inuu hortiisa iyo sijaadahankada ay kacbada iyo ku sawiran yihiin iyo masaajidda iyo mixraabyada iyo ma'aadinta iyo waxyaalahaas ay ku sawiran yihiine midabka quruxda badan leh ee la goglado, iyaduna sidaasoo kale weeyaan waxay keenaysaa inuu qofku u fiirfiiriyo dadaawadi iyo waxaasuu keenaya. Marka waxaasoo dhan inuu hortiisa kala dagaalamo oo ka ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Abu Talxa radia allahu tacaala canhu yaa maalin isagoo tukanaya beertiisa ku dhex tukanaya oo beertiina si fiican ay u bislaatay ayaa maxaa wuxuu arkayay marka beertii oo ay isqabatay timirtii iyo calanteedii waxay isqabatay oo shimbir meel uu ka baxa huulaayo ku dhex wareegaysanayo oo hal marsaa u fiiriy. Markaasuu goortuu salaaddii ka baxay buu wuxuu yidhi laqad asaabanii fii maali hada fitna, maalkaygu fitna igu noqday oo cibaadadiibu iga shuqliyey. Markaas beertii oo dhan buu sadaqaystay. Marka nooca sidaasoo kale ahee qofka cibaadadiisa iyo ka shuqliya in laga takhalluso ayaa xadiidka kada laga qaadanayaayo, hadday maro tahay, hadday sijaado tahay, hadday wax kale ay tahay. Ibnu Cumar radia allahu canhu markuu tukanayo derbiga hortiisa wax suran oo dhan waa ka dejin jiray. Seef hadday tahay iyo hadday sawt ay tahay iyo hadduu musxaf yahay iyo wax hortiisa ka muuqda oo ishiisa soo jiito oo dhan ayuu iska ilaalin jiray. Marka saasay ugu dadaali jireen nebigu sala allahu alayhi waali wasalam. Muxuu ahaayey meelaha salaadooda iyo cibaadooda ugu dadaalayeen oo isaga ilaalinayeen wax alla wixii salaada ka shuqlinaya oo u keenaya jeedjees iyo iltifaat iyo khushuuc la'aan u keenaya. Horta hore waa in layska sii ilaaliyo. Hadday marku qabsato oo aad aragto shaygankadu inuu khushuucdaadii wuxuu dhimayna, waa inaad ka fogaato oo mar dambe aadan u noqonin. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam layantahiyanna aqwaamun. Waa nooc iltifaatkii ka mid oo isagu sii daran oo waa cirka oo la fiiriyo, kor oo la fiiriyo buu xadiidkan kadu si aad isagu u xaaraamaynayaayo tahdiid culus uu soo jeedinaya. Marka wuxuu leey layantahiyanna aqwaamun, walle way iska daynayaan niman oo yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi asalaa, oo indhahooda kor ugu qaadaya xagga cirka oo iyagoo salaadda ku jira cirka fiirinaya, way iska daynayaan. Aw laa tarjicu ilayhim, ama uma soo noqonayso, basarkooda uma soo noqonayso, ay kor u fiiriyaan yaa nuurkiiba kor lagala aadayaayo dib dambe qabaa nuurkii aan ugu soo noqonayno, alla waa indhatiraya. Labadaa mid ha kala doorteen, labadaa mid unbaa dhacaysa weeyaan. Marka tanoo kale dhaar weeyaano, ama way iska daynayaan ama saasaa ku dhacaysa weeyaan, taasuu ku dhaaranaya nabiguna sal ly slam. Marka kuwa jeedjeedsiga kale isaga xadiidkii Caaishiya waxay sheegeen inuu yahay ajrigii laga belelaqaystay inuu yahay oo salaaddii ajri aanu ku lahayn, laakiin hadidaad waxaasaa ku dhacaaya lagu hadido isaga indhala'aan iyo wax lamida lagu hadido laguma samayn iltifaatkii kale aan ahayn kan korka la eego. Kaas korka la eegase marka isagu waxaa weeyaan muxuu ahaa isaga tahdiidkaasaa ku yimidoo Wuxuuba mucarad u yahay inuu indhabeelo oo indhahaba Allah uu ka masaxo. Walahu, yani limuslim, can caaishata radia allahu tacaala canha qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: laa salaata bixadrati aطacaam walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati aطacaami, meel cunta ay taallo, walaa yani laa salaata, salaadina ma jiro, wa huwa qofkuna yudaaficuhu ay soo riixriixayaan oo isku celinayo alakhbathaani, labadii xumayd oo kaadii iyo saxaradii ah. Labadaa meelood marka iyagana laguma tukado. Meel cunto ah qofka naftiisu ay u baahan tahay oo muxuu ahaayey uu hunguri ka haya ay taalle iyo meel qofkii oo masquul u baahan oo calooshiisa iyo wax ka dareemaya oo kaadi isku celinaya ama muxuu ahaye saxaro ama neef isku celinaya, labadaa meelood marna iyaga labada goorna marka inuu tukada ma aha. Len labadaas mid weliba waxay keenaysaa inaanu qalbigiisi deganaanin oo qalbiga khushuuc aanu ku tukanin. Marka waxa weeyaan adilada oo tusinaysa salaada khushuucdeedu inay waajib tahay iyo wixii khushuuc la'aan u keenaya in layska fogeeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal: altathaa'ubu min ashaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyakdim ma istataac. Altathaa'ub, haamhaamsiga ama halaaqadu, min ashaytaan, shaytaan bay ka timid, shaytaan baa keenay. Qofku marka uu haamhaamsanayo, afka kala qaadqaadayo, cajiz iyo wahsi iyo nashaad darri iyo waxaas uu tusinaya, hurday iyo waxyaala sidaas. Marka shaytaan baa keenaya oo weliba gaar ahaan salaada dhexdeeda weeyaan. Marka Allana subxaana wa tacaala waa necab yahay, cutaaskana waa jecel yahay. Hindhisadu iyadu waa fiican tahay, laakiin baalkankadu waa xun yahay. Fa idaa tathaa'aba axadukum, midkiin markuu haamhaamsanayo, falyakdim, ha isku celiyo, ma stataaca, intuu karo, intuu kale ha isku celiyo, inuu dabnaha isku qabta iyo inuu marada saara iyo inuu gacanta saara iyo. Rawaahu Muslimu watirmidiyu wazaada. Tirmidi baa wuxuu ka daray oo riwaayadiisuna saxiixa ay tahay fi salaa, kitaabka salaada weeyaan, marka meelaha kalea maaha. Laakiin isku celintu iyadu salaadiiyo keyrkeedba way tahay, laakiin kownuha min ashaytaan ayaa waxay ku qaydan tahay muxuu ahaay fi salaa. Waana saxiix riwaayadaas, ziyaadadaas Tirmidina saxiix weeyaan, oo waxaa kaloo isna wariyey Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey, wa saxaxahu asheikh Alalbani fi saxiix aljaamic asagiir. Marka iyaduna khushuuc la'aan bay tusinaysaa weeyaan, inkastoo iyadoo iska doondoon bayna ahayn oo waxa tabiici ay tahay, haddana marka waxaa weeyaan qofku wuxuu heli karaa inuu isku celiyo oo aanu haah dhihno, afka aanu kala qaadin. Waa kay axaadiid kalena waxa tabiici ay tahay, haddana marka waxaa weeyaan qofku wuxuu heli karaa inuu isku celiyo oo aanu haah dhihno, afka aanu kala qaadin. Waa kay axaadiid kalena ay sheegtay inuu shaytaan ku qoslo, qaarna ay sheegeen inuu shaytaan qooraansanayo oo urkujirtiisa uu daawanayo, ku qoqoslayo, ku maadsanayo, qaarna ay sheegeen inuu afka ka gelayo. Marka mafaasidaasoo dhan baa ku jirta oo khushuuc la'aan iyo shaytaan ku maadsanaya ama uurka calooshaba ka gelaya, waxyaalahaasaa ku jira, iyo iyadoo Alla uu necab yahay oo shaytaan uu keenay waxaas. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye waa inuu iska ilaaliyo inuu afka kala qaado oo weliba haah inuu yidhaaho cod ku darana waa inuu iska ilaaliyo. Baabu lmasaajid. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: amara rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka alla wuxuu amray bibinaa'i almasaajid, masaajidda dhismaheeda in la dhisaabuu faray, fi duuri, xaafadaha dhexdooda lagu dhiso, wa an tunadafa, iyo in la nadiifiyo, wa tutayaba, oo la carfiyo. Saddexdaasuu faray, in masaajidda la badiyo oo duurta dhexda lagu dhiso. Duur waa jamcu daar. Marka daar gurigana waa la yidhaahaa, xaafaddana waa la yidhaahaa, labadaba marka way noqonaysaa. Masaajid khaas ahoo dadka guryahooda ugu dhisan oo habeenkii iyo salaatuleylkii iyo ay ku tukadaan, iyo wakhtiga ay cudur uu yimaado ee hadday bandoo jirto iyo haddii roobab iyo daadad iyo dhoobo iyo baraf iyo waxa ay dhacayaan, iyo haweenkooda iyo meel ay ku tukadaan iyo Inay guryahooda daashkooda iyo meelahaas ay ka samaystaan, iyo in xaafadaha masaajid laga sameeyo, midda masaajidda jaamicada ehe laysugu imaanaya aan ahayn, oo masaajidda la badiyaa buu faray, iyo in masaajidda la nadiifiyo oo xaaqin la xaaqa iyo tirtirad laga tirtira iyo inaan jidaaradeeda aan wax lagu qorqorin iyo waxyaala sidaas iyo wasakhda iyo laga ilaaliyo na waa faray. In la carfiyo oo qaacin la iyo waxyaalahaas iyo bukuur iyo lagu qaaciyo iyo iyadoo lagu rusheeyo mawaad catira lagu rusheeyo ama lagu buufiyo iyo wax sidaasa marka, ama derbiyadeeda iyo maxaariibteeda iyo la mariyo cadar iyo miska iyo waxyaalahaas in la carfiyo oo marka raa'ixa tayiba, iyo in tahwiye fiican loo sameeyo dariishadaheedii iyo waxyaalahaas iyo la hagaajiyo, meelaha iftiinka iyo uga soo galaan iyo hawada iyo inahaasoo dhan buu faray nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud watirmidiyu wa saxaxa irsaalahu. Xadiidkan kada inuu mursal yahay buu rajaxay Tirmidi raximahu llahu tacaala. Mursal yani waxaa la yidhaha xadiidka saxaabigiisi la gooye oo yani Caaisha inaan la sheegin ee qofka ka horreeyey ee taabiciga ahay riwaayadiisa ay tahay, taasaa rajaxan buu leeyahay. Laakiin xadiidku saxiix weeyaan oo saxaxahu alalbani fi saxiix Ibni Maajah wa Mishkaati almasaabiix. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wali wasalam: qaatala allahu alyahuud, yahuudda allaha dagaalo, allaha naclado, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, waxay ka samaysteen qubuurihii ambiyooyinkooda iyo masaajid ka dhigteene. Marka sababka loo nacladi kaas weeyaan. Muttafaqun calayhi wazaada Muslim wanasaara. Qaatala allahu alyahuud wanasaara bay noqonaysa. Marka hadalkaani wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam aakhiru xayaatihi ayuu yidhi hoo sababku u yidhina waxay ahayd riwaayadan soo socota Caishaad baa iyaduna sheegi doonto, waxa weeyaan kolkii maradulmowtkiisa uu jiifay isagoo weliba muxuu ahaayey maalmihii ugu sii dambeeyey ahoo mara uu huwanaa hadduu wejiga iska saaro intuu ku caburmo hadba haddanu iska qaadayay, ayay haweenkiisii qaarkood oo dadkii Xabashe u hijrooday ahaa, Umu Salama iyo Umu Xabiiba, ayaa waxay ka warrameen kaniisad qurux badan oo Xabashe ay ku arkeen oo Maariya la dhihi jiray oo musawiro iyo waxyaalo lahayd ayay uga warrameen. Markaasuu nebigu sala alla alay wasalam sababkay ku timid arrimahaas oo kale ay ku timid buu uga warramay oo inay sidan soo socota ay yeeli jireen. Markaasuu nacladay oo yidhi, isagoo ficilkoodii oo kale ka digaaya ayuu yidhi: yahuud iyo nasaarada allaha naclado, waxay masaajid ambiyooyinkooda masaajidoodii bay ka dhigteen, ambiyooyinkooda qubuurtoodii bay masaajid ka samaystay ka dhigteene, ku allaha naclado. Marka saasay ku nacladu waxay ku muteen waxa weeyaan inay qubuurtii ambiyada masaajid ka dhigteen. Marka waa inay xaaraam tahay, ummaddiisuuna marka uga digayay oo riwaayatu Caaisha radia allahu canha ayaa waxay dhahaysaa: yuxadiru mima sanacuu, wuxuu ka digayay waxa ay sameeyeen oo kale ummaddiisu inay samayso. Haddii aanu sidaa dhihi lahaynna qabrigiisa waa la muujin lahaayoo meel baarisa lagu muujin lahaa, lagu aasi lahaa, laakiin waxaa laga baqay in masjid laga dhigto. Sidaasaa marka qabrigiisii loo qariyey oo gurigiisii loogu dhex aasay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qubuura ambiyaa'ihim, riwaayada marka dhahaysa ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid oo yahuudda un keliya, iyadu taas wax ishkaala ma leh. Laakiin midda dhahaysa wanasaara ku daraysa maxay noqonaysaa oo dhahaysa kolkaas qaatala allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid? Riwaayad kale iyaduna waa saalixiihim iyaduna ku sii daraysa baa jirta, taasuna iyaduna ishkaal ma leh. Laakiin marka nasaaradu say qubuuru ambiyaa'ihim masaajid uga dhiseen iyagoo la og yahay hal nebi keliya inay lahaayeen, nebigaasna aanu dhimanin? Marka waxaa weeyaan waxaa lagu jawaabayaa laba siyood midood baa lagu jawaabayaa. Mid waxa weeye waa min baabi takliib weeyaanoo yahuudda iyo ambiyo badnaa, marka yahuudda la qallibaya. Midda kale waxa weeye waa in la yidhaaho iyaga naftoodu meel ay u malaynayaan inuu meeshii Ciise lagu dilay uu yahay maxay ka dhigteen kaniise ka dhigteenoo kaniisatu alqiyaama ay ku magacaabeen.
Ama waxaaba weeyaan yahuuddii la wadaagsadeenoo ambiyadii kale ee Ciise ka horraysay qubuurtoodiiba iyaguna masaajid ka dhigan jireen. Inahaas marka kolleyba waa iska jirtaa. Waxaa weeye xadiidku wuxuu tusinayaa in qubuurta masjid lagu kordhisaayo inay xaaraan tahay. Maqbarada dhexdeeda in laga dhisaana waa xaaraan, in salaad lagu tukadaana waa xaaraan, in qabriga dushiisa masjid laga dhisaana xaaraam weeyaan. Qabriga ka samaysigiisa masjid laga samaysanayaayo iyaduna marka dhowr xaalay ku suurowdaayo, masjidkii oo qabriga lagu kordhiso waa noqotaa, masjidkii oo ka horreeyey oo dhisnaa oo qabriga la soo geliyey oo qabri lagu aasana waa noqotaa, isagoo dushiisa lagu tukado ama dhinaciisa lagu tukado yaan waxba lagu kordhisina oo salaada lala soo doontana waa noqotaa. Aad iyo aad bay caadadaas oo xunina meelo badan oo caalamka islaamiga uga jirtaayo. Waxaad arkaysaa muxua qof alla qofkii muxuu ahay weyn ee weli lagu sheegay ama saalix lagu sheegayo ama qof odaya intuu ahaa ubad badan ka tegay iyo inayba ku tartamayaan oo masjid in qabrigiisa laga dhigo ay ku tartamayaan ama taabuud wax sidaas laga dhigo. Masaajidda qaarkeed oo meel hareera uu kaga aasan yahay iyadu waaba roon tahay, qaar baad waxaad arkaysaa masjidka bartankiisii inuu qabriga ku aasan yahay oo qabriga ku yaallo. Walahumaa min xadiidi Caaishata radi allahu tacaala canha kaanuu idaa maata fiihim arajulu saalix, waxay ahaan jireen dadkaas yahuud iyo nasaaraduhu marka uu dhinto ninka saalixi uu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisay ka kordhisi jireen masjidan, masjid bay ka kordhisi jireen. Wa fiihi waxaana ku jirtay xadiidka ulaa'ika shiraaru lkhalq, kuwaasoo alle agtiisa waa kuwa ugu shar badan khalqiga alle ugu xun weeyaan oo ugu dembi badan. Kanuna waa marka kii uu ku tacliiqiyey weeyaan kolkay ummahaatulmu'miniinkii qaarkood uga warrameen kaniisadii ay xabasho ku soo arkeen. Uu marka sababkay arrintaasi ku timid buu ka hadlaayo, markaasuu wuxuu ihi waxaa ugu wacnaa inay kaniisooyinka noocaas oo kalea dhistaan markuu nin saalixihi uu dhex joogo oo uu dhinto ayay waxay rabeen inayna ilaawin oo dikrayaad iyo waxa la yidhaaha waxyaalahaasay ku dadaalayeen oo waxyaalaha dadka hadda ay musawirada iyo isaga qaataan ay yidhaahaan xusuus baan ka dhiganaynaa, waxyaala sidaas oo kale bay samayn jireenoo markaasay qabrigiisii intay masjid ku kordhisaan yay musawirkiisii ku sawirayeen si ay u xusuusnaadaan. Marka kolkii dadkii hore ee yaqaanay inuu ninkankadu nin saalix ahun uu ahaa ay dhammaadeen ee ay jiilal dambe oo aabbayaalkoodan ku soo gaadhay musawiradaas oo ay xurmeeyaan iyo waxyaala sidaas ku soo gaadhay ay kaceen, ayay waxay u maleeyeen in iyagaba la caabudayay oo ilaahyo ay yihiin oo markaasayba ilaahya ka dhigteenoo shirkigu meesha ugu horraysay oo ka bilaabmayba taasay ahayd. Saalixiinta iyo qubuurtooda iyo ixtiraamkooda iyo jacaylkooda oo xadda lagaga baxo ayay ahayd. Waana guluw uu ka digayo nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo allaba qur-aanka uu kaga digay, taasay ka mid tahay. Marka dadka saalixiinta ah iyo ambiyadii alle calayhim asalaatu wasalaam maxabbe iyo ixtiraam iyo mutaabaca waa muteen, laakiin mubaalaga in xadda lagaga baxo oo meelayna gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo ilaaba muxuu ahay ilaahya laga dhigtay, taasu shirki weeyaana xaraam weeyaan. Waxyaalaha marka keenayna waxaa ka mid a qubuurahoodii oo masaajid laga samaystay iyo iyagoo wax lagu dhidhisay iyo waxyaalahaas. Marka waa in laga fogaado waxyaalaha noocaas keenaya. Dadka caamadu marka kolkay arkaan nin sheekh ahoo magac weyn lahoo aad dadka dhexdiisa mashhuur ugu ahoo markuu dhintay qabrigiisa inta qubad lagu dhisay oo muxuu ahay dharna la huuyo cagaaran oo qur'aan iyo ku qorqoran yahay sida kacbada oo kale iyo ah oo tusbax iyo musxaf iyo waxyaalo meelaha la sursuray, markay soo galaan waxaa ku dhahaysa dahsha ku dhacayso oo haybad baa qabanayso oo markaas waxaa laga yaabaa qabrigaas inay dhudhunkadaan oo ismarmariyaan oo ciidda ka qaataan oo ay muxuu ahaayey isku mamasaxaan oo ay salaada isaga agtiisa lagu tukadaayo inay masaajidateeda ka khayr badan tahayba ay u maleeyaan oo halkaas marka mubaalaqa iyo Caqiide xuma meelaha ay uga timaado. Marka waxyaalahaas oo dhan waa in laga fogaado qubuurta, in agteeda lagu tukado, in masaajidda lagu aaso, in masjid lagu kordhiso ama qubad lagu kordhiso, in wax lagu korqorqoro, wax alla wixii tacdiim qabriga in la weyneeyo u keenayo oo dhan waa in laga fogeeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala bacata nabiyu sala allahu alayh waali wasalama khaylan. Nebigu sal lla alay slam wuxuu diray farduu diray. Fa jaa'at birajulin, nin bay keentay, ninkaasuna Humaamu ahaa radia allahu canhu, Humaamatu bnu Uthal Alxanafi, oo xadiidkiisa aan ku soo marray muxuu aha xaggii kitaabu tahaara, gusliga meeshiisa aan ku soo marray. Fa rabatuuhu, waxay ku xidheen bisaariyatin min sawaari lmasjid, tiir oo tiirarka masjidka ka mid ah ayay ku xidheen. Saariya waxaa la yidhaha tiirkaa saariya la yidhaahaa. Haddii uu muxuu ahay qori iyo uu yahay iyo wax lamida uu yahay, saariya la yidhaha. Haddiise uu shub uu yahay, waxaa la usquwaana la yidhaha kaas. Alxadiida, iqra' alxadiida, muttafaqun aley. Xadiidkana waan soo marray, waa kii muxuu aha qisadiisa aan sheegnay oo kolkuu soo maraba nebigu sal ly slam uu dhihi jiray kayf maada cindaka ya Humaama, iyo qisadiisi waa kaan soo marray xaggii qusligaan ku soo marray. Ulaa'ika shiraaru lkhalq cinda Allahi baa weliba kusii jirta. Kuwaasu waa kuwa sidaa yeela qubuuraha masaajid ka samaysa, meel lagu tukada ka dhigta, ama masjid ka kor dhisaayo ama kuwa dhexaasa masjidkii, alla agtiisa kuwa ugu shar badan weeye. Waxaan marka xadiidkii waxaan Humaama ibnu Usaal Alxanafi radia allahu canhu baa isaguna kaa ka dambeeyey lagu xidhay masjidka dhexdiisa lagu xidhay. Kaas marka wuxuu tusinayaa xadiidkankadu gaalka soo gelintiisa masjidka la soo geliyaa hadday maslaxa ku jirto inay bannaan tahay. Nin gaala marka masjidka muxuu ahay oo qafaal ah ayaa masjidka xabis looga dhigayoo masjidka dhexdiisa lagu xidhay. Ulajeedada laga lahaa iyo sidii loogu guulaystayna waa kaan hadda ka hor aan soo sheegnay qisadii Humaama radia allahu tacaala canhu, oo siduu marka yani uu goortii dambe jihaad uula galay ee gaaladii cunaqabato ugu sameeyey iyo waa kaan soo marray. Marka haddii gaalkan kada marka loogala jeedo inuu dadka muslimiinta ah salaadooda iyo intuu arko qur-aanka dhegaystay iyo muxuu ahay inuu ku ta'afuro oo bal islaamnimada Alle kusoo hanuuniyo iyo in masaajidda la soo geliyaayo, wax dhibaato ama ay leh. Amaa kuwan kada marka ay sameeyaan ee dalxiiska iyo waxyaalaha kuwa u yimaada ee inay sawiraad ka qaataan iyo waxyaalahaasuun u yimaadeen, naagaha qaaqaawan iyo gaalada noocaas oo kale iyo soo gelinaya ee kolkay masjidka soo gelayaanna kabaha dushooda wax loo gelgeliyo oo waxyaala sidaas iyo oo iyagu ay dhaqaale un keliya ka fiirinayaan oo ay leeyihiin maal baa naga soo gelaya, kaasoo Alla subxaanahu wa tacaala tuu ka digay weeyaan oo wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa. Marka cabadkaas oo kale masaajidda inay ku ciyaaraan, sasawirtaan oo ku warwareegaystaan oo waxyaala sidaas ohon keliya in loo soo geliya iyadu ma aha. Laakiin qarad diiniya haddii looga leeyahay oo la rajaynayo in ninkaasu intuu ku ta'afuro masaajidda iyo habka ay u dhisan yihiin iyo sida dadka muslimiinta nidaamkooda iyo sida duruusta loogu aqriyay iyo sida oo dadka jahlikadsaaridiisa ay uga qayb qaadatay iyo waxyaala sidaas iyo marka kolkaas waa fiican tahay arrintaas. Wa canhu radia allahu tacala canhu ana Cumara radia allahu canhu mara bixasaan, Xasaan ibni Thaabit buu soo maray Cumar radia allahu canhuma, yanshudu yunshidu fi lmasjidi, isaga oo shicir ku aqriyaya, shicir ku qaadaya masjidka dhexdiisa. Falaxada ilayhi, waa milicsa, waa daymooday, yani ilcaru ku daymooday oo isaga oo zajri ay ka muuqato. Faqaala, markaasuu Xasaan wuxuu yidhi isagoo isdaafacaya: qad kuntu unshidu, waan ku inshaadi jiray oo shicirkaan ku aqriyi jiray, wa fiihi man huwa khayrun minka, isagu oo ku jiro mid adig kaa fiican, rasuulka ku wada sala alla alay slam, muttafaqun caleyh. Marka yani waxaa jiraysay waqtigii nebiga sala alla alay slam Xasaan in inta mimbar loo dhigo masjidka dhexdiisa uu ku fadhiisto, uu shicirka muxua gaalada uu ku caayayo ee rasuulka sal ly slam uu ku ammaanayo, ku daafacayo, ee shucaradii gaalada ee nebiga sal ly slam iyo diintiisa iyo saxaabadii iyo caayi jirtay uu ka daafaco, uu aqriyo, oo markaasuu markaa dhihi jiray Shicirkaasaa uga daran fallaadho lagu harqiyo, shicirkaasaa uga daran cay gaaladu dhihi jiray. Ruuxulqudusna waa ku ayidaya oo Jibriil ihi. Marka masjidka dhexdiisa in shicir lagu aqriyo, shicir nafci leh, laakiin shicir faa'iide leh oo ama shicir diini ah oo kuwan muxuu ahay manduumaadkan culumta lagu nadmiye iyo qasaa'idan alla ammaanka iyo tawxiidka iyo ay ku jirta iyo nabi ammaanka iyo ay ku jirta iyo ducaa ilaa makaarim alakhlaaq iyo waxyaalaha sidaas fadaa'isha iyo lagu guubaabiye ay ku jirto in lagu aqristo dhibaato ma ay leh. Sida oo kale shicirka jaahiliga iyo shicirka carabiga ee qadiimka ahaa ee luqada laga baranayo, ilan luqada carabiga barashadeeduna faa'iido weyn bay xagga diinta u leedahay oo nusuustii shareecada iyada ku qorane, taasoo dhibaato ma ay leh. Laakiin shicirkan kada xun ee shicir kharaamiya ay ku magacaabaan ama shicir xadiid ay ku magacaabaan een luqana laga baranaynin, muxuu aha akhlaaq iyo wax fiicanna aan laga baranaynin, ee laga yaabo in radiilo iyo fisqi iyo ay fidiyaan oo jacayl iska beenbeen iyo waxyaalahaas iyo sheegsheeganaya, kuwaas marka barashadoodu xaraam weeyaan. Masjidka in lagu dhex akhristaana xaraam weeyaan. Waxaa lamida kuwa ilxaadka iyo diinka tagga iyo waxyaalahaas iyo kuwa duqaada ahee dhaalimiinta ah ammaantooda iyo weynweynayntood iyo waxyaalahaas ay ku jiraan, kuwaasu marka iyagu xaraam weeyaan. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjid, qofkii maqla nin oo ku baafinaya masjidka dhexdiisa baadi, falyaqul ha yidhaaho: laa raddaha allahu calayka, alla kuuma soo celiyo ha ku yidhaaho. Fa ina almasaajida lam tubna lihaada, masaajida waxan looma dhisine, baadi in lagu baafsada iyo waxyaalahaas looma dhisine, ha habaaro oo marka ha yidhaaho. Rawaahu Muslim. Marka saas macnaheedu waxaa weeyaan masaajiddu waa ay ka caagan tahay wixii ku saabsan mucaamala maaliya ku saabsan, oo qof baadi ka luntay ku haybaarinaya, saacad ha noqoto, ha noqoto lacag ha noqoto, xoolo nool ha noqdo, wax muxuu aha ka helay iyo kii muxuu ahaa iyo kii raadinaya labadabana isku mid weeyaan. Mikrafoonka hadda masaajidda bay kaga naadiyaan oo marka waxaa weye haddii loo sameeyo meel tabeelle iyo muxuu ahaayey sabuurad iyo masjidka hortiisa ohoo waxyaalaha mafquudaadka iyo waxyaalaha la helay iyo waxyaalaha dadka baadiha ka luntay iyo lagu muxuu ahay lagu qoro oo lagu sheego, la yidhaaha meesha ha ugu soo hagaago ama ninka ha ugu soo hagaagay iyo qofkii waxaa helay meesha ha ku soo hagaajiyo, in la sameeyo mooyaane masaajida dhexdeeda in laga baafiyo xaraam weeyaan. Weliba qofkii laga maqlana waa in la habaaro. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalama qaal: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, man yabiicu, qof ku iibinaya, ow yabtaacu, ama ku iibsanaya, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, faquuluu, ku dhaha: laa arbax allahu tijaaratak, tijaaradaada alla ma ribxiyo ku dhaha, habaara, khasaare allaha kugu rida dheh. Rawaahu annasaa'iyu watirmidiyu waxasanahu, waana xadiidku saxiix weeyaan, xasan keliya ma aha, saxaxahu Alalbani fi saxiix jaamic sagiir wa fi irwaa'i alghaliil. Marka labadaa xadiis marka la isku daro ayaa waxay isku keenayaan, isku noqonayaan in mucaamalaad maaliya, iib iyo muxuu ahay iibsi iyo muxuu ahay ijaar, caqdul ijaar oo masjidka dhexdiisa lagu sameeyey iyo wixii la mid ahoo sidaas oo kale aba in laga fogeeyo masaajidda, in laga fogeeyo. Amaa axaadiidta iyadu tusinaysa in kolalka qaarkood maalka muslimiinta ee meelaha laga keenay ilaa laga qaybinayo masjidka la dhigi jiray oo lagu waardeyn jiray, taasu marka iyadu waa ka baxsantao gaar weeyaan. Meel maal meel la dhigay oo markaa dadkiina in lagu qaybiyo masjidka dhexdiisa iyo in meesha lagu waardiyo marka lagu xifdiyo ilaa muxuu ahay meel looga helayo ama laga qaybinayo, taasa iyadu marka iyadu ka baxsan. Laakiin wixii kale ee ku saabsan mucaamalaadka xagga maalka ku saabsanu oo laba qof wixii dhex maraaye ah, ijaar ay kala ku heshiiyaan iyo wax ay ku kala iibsadaan iyo wax noocaas oo kale ah, xaraam weeyaan.
Wa can Xakiim bni Xizaamin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajid. Masaajidda dhexdeeda xuduudda laguma oofiyo, xuduudda iyo qisaasta iyo waxyaala sida laguma oofiyo, oo qof khamro cabay iyo haddii masjidka uu soo galo isagoo dhacdhacaya iyo masjidka dhexdiisa laguma garaacaye, masjidka waa laga saarayaa. Qofkii tuuga ahaa ee gacanta la goynayay iyo zaanigii muxsankaa la rajminayay iyo kulligood waxa weeyaan ama la garaacayay iyo waa inaan xuduudda masaajidda, ilaan waxaa ka dhalanaysa tashwiish iyo shawshare iyo waxaasaa ka dhalanaya. Walaa yustaqaadu fiiha, lagumana qisaasto, laguma qisaasto, qisaasta laguma kala oobsado. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda bisanadin daciif. Axmed iyo Abu Daawuud baa xadiidkan wariyo, sanad daciifa ayay ku wariyeen. Xadiidka lafdi kaluu leeyahay oo inta hore horta laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajidi, intaasu marka iyadu waxa weeye waa saxiixo. Xadiid kale oo shaahid oo xadiid Ibni Cabbaas ayay ku soo aroortay, laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajid, intaasu iyadu saxiixa weeyaan. Xadiid Ibni Cabbaas oo uu wariyey Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim uu wariyey, oo Sheekh Alalbanina Saxiix Jaamic Sagiir iyo Irwa Alkhaliil iyo ku saxiix yeelay bay marka intaasu ku soo aroortay. Laakiin muxuu ahaa intan tada kale ee iyadu ah walaa yustaqaadu fiiha, intaasaan marka iyadu aan lahayn wax oo shaahida aan lahayn, oo intaasaa daciifa. Xadiidkan Xakiim ibni Xizaam radia allahu tacaala canhu, qidcadiisa hore iyadu horta waxaa weeyaan waa saxiixa, qidcadiisa hore saxiix weeyana shaahid bay leedahay. Qidcadiisa dambe ee walaa yustaqaadu fii haadana iyadu xasana weeyaan, laakiin bilafdi waxa weye naha bay iyaduna saxiix ku tahay iyo xasan ku tahay. Nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yustaqaada fi lmasaajid wa an tunshada fiiha alishcaar, lafdigaasaa marka saxiixa. Xadiidku marka ayaa xasana baan u jeedaa. Marka xadiidka faqradihiisa midina waa saxiixa oo waa inta hore, midina waa xasana. Marka kolley xadiidku waa sugan yahay. Dacfiga uu sheegayo Alxaafid Ibni Xajarna raximahu llahu tacaala waa dacfi munjabira weeyaan oo maxaa ku kabmaaya waxyaalo kale ku kabmaaya. Alxaafid Ibni Xajarna fi Talkhiis Alxabiir wuxuu ku yidhi laa ba'sa biisnaadihi, isnaadkiisu marka wax dhibaata male, kaasoo kale marka laa ba'sa bikada kol haddii la yidhaahana daciifnimadii waa ka baxay. Marka waxyaalahay masaajiddu ka caagan tahay baa ka mid ah in wax lagu iibsado, in baadi lagu baafiyo, in muxuu ahaye xuduud lagu oofiyo, in qisaas lagu oofiyo ama lagu dacwayso oo qisaasta lagu dalbado in qofkan loo qisaaso iyo waxyaalahaas oo dhanba marka masaajidda waxay ka yihiin mamnuuc bay ka yihiin. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat usiiba Sacdun yowma alkhandaq. Waxaa la dhaawacay Sacd ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu dagaalkii Khandaq baa lagu dhaawacay. Fa daraba calayhi rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ku kor dhisay, yani wuxuu u dhisay khaymatan fi lmasjid. Allahu akbar, allah akbar. Liyacuudahu min qariibin, inuu ku soo booqdo meel dhow ka soo booqdo, u dhowaado. Ninkaa Sacd ibni Mucaad la yidhaha radia allahu tacaala canhu nin sayid oo min saadaati alansaar ka mida buu ahaa, oo aad iyo aad nin u raganimo badan oo mukhlis aho oo mu'min ah uu ahaa. Markaas nebiguna alay slam aad iyo aad uu jeclaa, waana ninkii xukumay Yahuudu Bani Qurayda in la laayo, raggooda la laayo, carruurtooda iyo haweenkoodana la qaybiyo. Marka dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay, dagaalkii Khandaq ayuu ku dhaawacmay. Markaasaa nebigu sala allahu alay waslam xaafadiisii in la geeyo ma aanu amrine, masjidka in meel inta looga dhiso lagu dhaawaciyo halkaasu amray nebigu sal l slam, ilaa halkaasna uu ku dhintay radia allahu tacala canhu si ugu dhowaado. Marka sidaas macnaheedu waxaa weeyaan haddii loo baahdo masjidkii in loogu isticmaali karo isbitaal oo kale, oo kolkay dagaaladii jihaadkii iyo ay socdaan, hadday weeraro gaaladii iyo dayuuradooda intay ku soo qaadaan Dadka dhaawacihi ay bataan oo masaajid ay qaadi weydo, isbitaallada ay qaadi weydo, xataa iyagoo dhiiggoodii iyo waxyeelihii iyo in dadkii dhaawac ahaa jihaadka ku dhaawacmay la soo gelin karo masjidka dhexdiisa oo lagu dhaawicin karo. Dhiiggaas iyo waxaasuna waxba waxaa ka weyn masjidka ku wasakhoobayo dadka muslimiinta xurmadooda ka weyn, si hadda ka horba soo sheegnay, oo haddii loo baahdo muxuu ahaayey si ku meel gaadha isbitaalkii dad waa loogu daweyn karaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, akbar, Allah akbar, ashhadu an laa ilaha. Wa canha radia allahu tacala canha qaalat ra'aytu rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka allah yaan waxaan arkay, yasturunii isagoo asturaaya qarinaya, wa ana anduru anna aan daawanaya ila alxabashati, xabashada aan daawanaya, yalcabuuna iyagoo ku ciyaaraya, fi lmasjidi, masjidka ku ciyaaraya. Alxadiida yani akmil xadiid, xadiidka dhammaystir buu leeyahay, waana muttafaq caleyh. Xadiidka dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa in xabashida yaa maalin ciid ah bay masjidka ku ciyaarayeenoo dagaal bay masilayeen oo warme iyo gaashaamay ku ciyaarayeen, wax oo nebi ammaan ana waa ku dhadhawaaqayeen, abulqaasimi tayiba, abulqaasimi tayiba, sidaas ilaahaynu markaa dagaalka dhexdiisa bay shicirkaasna ku darayeen nebi ammaanka ah. Markaasuu nebigu sala alla alay slam waxay tidhi inaanu ka dalbaday inaan daawadaan raba aan idhihiyo inuu yidhi inaad daawato ma rabtaa midkood bay ahayd. Markaasuu intaan gadaashiisa soo joogsaday oo aan mxua garabkiisa aan indhahayga ka soo laliyey oo isna gacantiisa saa igu dadba wejigay ku qariyey yaan halkaa ka fiirsanayay. Markaasu hadba wuxuu dhahayey maddaa ma kugu filan tahay? Markaasaan dhahayay maya. Anna waxaan imtixaanaya bal inuu muxua darajada aan agtiisa ku leeyahay suu jecel yahay iyo baan markaasuu ii taagnaanayey ilaa aan goortiidaba anigu niduunkayga uga daalay. Marka wuxuu dhihi jirta bal idinku qiyaasa gabadh yar oo da'yar oo ciyaar fiirsanaysa intay kaga dhargayso, intaasoo dhan buu yani ii taagnaa. Marka xadiidkan macnihiisu waxaa weeyaan in muxuaha maalmaha ciidda ah, maalmaha ciidda had iyo goorme ahe, waxyaalaha muxuaha ciyaara ku saabsan oo laakiin ciyaaro xunxun aan ahayn ee wax dagaalka wax ka taraya ah in masjidka dhexdiisa lagu sameeyaayo, iyagoo kolkaa masado kale oo tashwiish almusalliin iyo xaasina ayna ka dhalanaynin, inay bannaan tahay kolkol sidaasoo kale in lagu sameeyo. In haweenka daawashadooda ragga ciyaarahooda iyo hadday asturan yihiin ragga ama kuwan kada muxuu ahay kuwa kubadihii iyo ciyaare ee kasumooyinka yaryar ku ciyaare ee cawradoodii ay dibadda taalle ee ay soo kuusan tahay xiniyahoodiiyo meesha laga arkaayo kuwaasoo kale iyo bawdyahoodiiyo ay wada qaawan yihiin, kuwaasu marka daawashadoodu ragga iyo haweenkaba xaaraan bay ka tahay. Iyaguna sidaas marka inay isu qaawiyaan xaaraan bay ka tahay. Marka ciyaaraha rag ay jilayaan oo kuwa faa'iide la-ah kolkol ciidaha iyo marka in carruurta iyo haweenka iyo in la geeyo meelaha xadaa'iqda iyo jardiinooyinka iyo lagu nasee leydha lagu qaatay, iyagoo rag iyo haween isdhex gala iyo isla ciyaariyo xaasina ayna ka dhalanaynin, in kolkol marka yani loo neefiyo oo meelo ay ku tafasuxaan iyo la geeyo ciyaaraha qaarkood oo aan mafsado iyo aan lahayn ay daawan karaan, waxyaalahaasuu marka xadiidku uu tusinayaa. Laakiin waa rag muxuu ahay asturan oo dharkoodii xidhan weeyaan, ama ragga qaaqaawana kastuumooyin ku ciyaaraya kuwaas iyo ama ciyaaro xunxun oo aan muxuu ahayey xaaraam iyo waxyaalaha ciyaaraya, taas iyadu ma aha. Wa canha radia allahu canha ana waliidatan sawdaa, waliida yani jaariyad addoon madoobayd, kaana laha khibaa'un ku lahayd, waab ku lahayd fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ay waab ku lahayd. Fa kaanat ta'tiinii, way ii imaan jirtay, tataxadatu iyadoo cindii agteeda ku sheekaynaysa alxadiida, xadiidka dhammaystir buu leeyahay. Marka xadiidka dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa mar alla markay ii timaadaba bayt shicira bay aqriyi jirtay. Wa yowmu lwishaaxi min acaajiibi rabbina alaa inahu min daarati alkufri anjaani. Shicirkaasunbay had iyo goor markay ii timaadaba ay aqriyi jirtay. Markaasaan weydiiyoon idhi maxaa kugu wacan markaad ii timaaddo shicirkaasaad qaadaaya? Markaasay qiso ii sheegto, waxay tidhi maalin baa gabadh yar iyaa gurigoodii ka soo baxday bahal wishaax la yidhaaha iyadoo xidhan. Wishaaxaasoo qilaadatulbatnina waa la dhihi jiray, oo wishaax horta waxaa la yidhaha waxa la jeeni qaarsado, Ayaa la yidhaha sida maaragtay askarta qaarkeed iyo muxua kuwa kashaafadiihi ay sameeyaan ee shariid qumaash ahoo loo jini qariyay waxa sidaas loo xidho, kaasaa la yidhaha. Marka nooc oo ziinada ka mid a haweenku iyo isku qurxiyaanoo haweenka akhniyadii iyo maalqabeenka iyo umaradii ay xidhan jireen oo khilaatulbatnina ay ku magacaabi jireen baa wishaax la dhihi jiray, oo ka dhignaa muxuu ahaayey qica oo idiin ahoo guduudan oo la qurqurxiyey oo dahab iyo luul iyo waxyaalahaas lagu sharsharxay. Gabadh marka baalkaa xidhan baa ayaa soo baxday, gurigooda ka soo baxday, gabadh yar ah, geedkii baa ka dhacay. Kolkaas isagoo dhulka yaallay guduudkiisii aragtay, haad baashan muxuu ahay dhufatada oo duulaysabaa aragtay, hilib bay mooday, markaasay daftay. Kolkii baalkii la waayey baa ani laygu tuhmay inaan xaday la imooday, markaasay ifatasheenoo xataa cawradayda kolay ku tahay ay qaadeen, ay qaawiyeen oo ay baadheen. Marka iyagoo sidaas ah ayaa geeddii mahashka kolkay aragtay inaan wixii hilib ahayn yo iska soo rido, markaasuu dhexdayada ku soo dhacay. Kolkaasaan waa kan bahalkaad igu tuhumteen inaan xaday aad moodayseen. Marka taasay Alle ugu mahadnaqaysay oo maalintii Alle uu beri yeelay ee Alle subxaanahu wa tacaala baraa'adeeda uu muujiyey ee bahalkii isaga ahay lagu tuhmay ay uu dhexdooda ku soo dhacay iyo Alle subxaanahu wa tacaala ugaga mahad sheegan jirtay oo kolkaas saasay uga warrantay. Xadiidka marka qisadiisu sidaasuu ahaa, waana muttafaq caleyh. Marka waxaa weeyaan xadiidka wuxuu tusinayaa in shaqaala muxuahay haweeneydaasna marka masjidkay ka shaqaynayso masjidkay xaaqi jirtay, markaas inuu masjidka uu lahaado dad shaqaala oo masjidka nadaafadiisa ka shaqeeya inay lahaadaan oo rag iyo haweenbaba leh, laakiin markata mafaasidii waxyaala sidaas iyo laga ilaaliyo inay jiraan mashruuciyadeeda ayuu xadiidku tusinayaa. Waxaa kaloo tusinayaa xadiidka habeenkii masjidka in la seexan karo oo xataa meel dadab ahoo muxuu ahay dadkaas iyo wixii la mid ay seexdaan hadday u baahdaan in la samaynayo inay bannaan tahay. Haddiise marka muxuu ahay sida hadda ay tahay masaajidda guryo shaqaalaheeda iyo imaamka iyo mu'adinka iyo guryo loo dhisay iyo masaajidda la haleeshiyana de waa fiican tahay, marka masjidka dhexdiisiibaa masjid yaa iyada loogu dhisay, marka masjidka dhinaciisa haddii loogu dhisana waa fiican tahay iyaduna. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wa can Anas baan u jeedaa radia allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam albusaaqu fi lmasjidi khatii'a wa kafaaratuha dafnuha, muttafaqun caleyh. Candhuufta masjidka dhexdiisa lagu tufaayo waa dembi, kafaara gudkeeduna waa aasid la aaso. Haddii marka masjidka uu yahay mid ciida uu yahay oo lagu arko xaako iyo candhuuf iyo wax lagu tufay, waa in inta meel loo qodo masjidka dhexdiisa lagu aaso. Muttafaqun calayhi. Marka kutufidda xaakadii inta layskaga soo qaado masjidka dhexdiisa layskaga qaado laga bixiyo xaaq inta la yidhaaho dariishadii iyo laga tuuro, laakiin dariishada kolka laga tuurayo derbiga iyo laga ilaaliyo, taas iyada ma aha. Ama qofku maradiisa iyo madiil iyo ku dhex tufo masjidka dhexdiisa ku jiro ku tufo ma aha, ee waa in masjidka naftiisa ay ku dhacdo xaakadu iyo candhuufta, taas weeyaan. Diifka iyo waxaasuna iyaduna waa la mid. Canhu radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam laa taquumu asaaca, ma dhacayso qiyaamuhu ma kacayaan, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadku isugu faanaan fi lmasaajid. Akhrajahu alkhamsatu ila Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan ee Ibnu Khuzayma, waana sidaa uu sheegay xadiidku saxiix weyan, saxaxahu fi saxiix jaamic sagiir. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa calaa sabiili dami ayuu u soo arooray oo waxa weeyaan aakhiru zamaanka waxay dadku samaynayaan ayuu ka warramaya, waxyaala xunxun ah oo ay ka mid tahay inay masaajidda isugu faanaan, masjidkayga masjidka hebel ka quruxsan iyo waxyaala sidaas iyo zakhrafo iyo qurqurxin iyo waxyaala sidaasa. Waana midaasu mid aad iyo aad hadda u jirta weeyaanoo masjidka qofku markaad aragto masjid waad garanaysaa dadka dhisay nooca ay yihiin, ka umaradu ay dhiseen masjida Amiir Fulaan la yidhaahay iyo ka kuwa maalqabeenka ay dhiseen sida muxuu ahaayey kuwa Maka iyo Jidde iyo ku yaalla Jufaali masjidkiisa iyo Faqiih iyo sa ugu tafanuneen ee qurqurxintiisa iyo sajaajidiisa Aad mooddo kolkaad ku socoto inaad doobo ku dhex socoto, inaad ku kuftaba aad ka yaabaysa iyo waxyaalaha noocaas oo kale iyo tafanunka lagu samaynayo ee muxuu ahay masaajidda quruxdeeda iyo waxyaalahaas iyo la isugu faanayo, mid aad iyo aad dowladahankada aqniyada ahee duwal banziin la yidhaaho, Khaliijka iyo jasiirada muxuu ahay Carabiyada iyo kuwaas ah, waa mid aad iyo aad u jirta weeyaan. Xataa waxaa dhacday Baxrayn ka dhacday in qandaraas lagu bixiyo masjid gogoshi oo loo bandhigay sharikaadka gaalada loo bandhigay, oo sharika Ingiriisihi ay qandaraaska ay ku qaadatay oo boqolaal kun oo danaaniir ah uu ku kacay. Masjidkaas sharikadii gogoshiisa sijaadiidkiisa keeni lahayd baa qandaraas lagu bixiyey. Masjidkaana marka waxaa laga yaabaa dadka ku tukanaya inayna dhowr saf ayna dhannayn, inaan loo oggolayn in duruus lagu bixiyo iyo muxaadaraad iyo in lagu bixiyo aan loo oggolayn, oo cilmigiina waa lagala dagaalamaya iyo cibaadadii loo dhisay waa lagala dagaalamayaa, qurqurxintiisi iyo weynweynayntiisi iyo waxyaalahaasna waa lagu faanaya. Masaajidda marka in la dhiso oo la nadiifiyo oo la waasiciyo oo muxuuaha idaa'o fiican iyo tahwiye fiican iyo loo sameeyo, iyadu waa fiicanta, waa kan xadiidkii Caaisha ku soo marray. Laakiin in xadda lagaga baxo lagu mubaalaqoodo, taasu waxaa weeye xaaraam weeyaan. In muhimmadii asaasiga ahayd ee loo dhisay laga hor joogsadana, Allana subxaana wa tacala waa uu ka yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuh wasacaa fii kharaabiha. Marka masaajidda horta muhimmadeedu waxaa weeye in cilmi iyo cibaado lagu camiro, oo had iyo goor qur'aan akhris iyo cilmi darsi iyo waxyaalahaas iyo maxaa lagu camiro oo u furaato dadka ku cibaadaysanaya. Kolkol in la xidho haddii loo baahdo haba la xidho, oo habeenkii iyo kolka la seexanayo wax laga xadiyo haddii kolka looga baqaayo, iyadu taas waa iska bannaan tahay. Laakiin in masaajidiiba laga dhigo kuwo kolka salaada loo adimayo un keliya la furo, haddana dadka laga soo dareeriyo, durbaqaba laga siiyo oo dhowr daqaa'iq keliya un furaanaya, haddana maca daalika dhismahoodii iyo kharash aad iyo aad u fara badan oo dadka muslimiinta yihiin ay aad ugu baahan yihiin oo gaajo meelaha qaarkood ay uga dhimanayaan, in la yidhaaho amiir hebel masjidkaasu dhisay ama ninkii qani hebel ahaa masjidkiisa ma aragteen iyo waa mid aad iyo aad qalbiga qofka muslimkiihi uuga xumaanaya weeyaan. Meelaha muslimiinta dhulalkooda waxaa ka jira, ama jaaliyaadka ha aadeen meelaha saliibiyada ku dhex nool ama meelaha muslimiinta fuqarada ah ay degan yihiinba ha ahaatee, meel ay ku tukadaanba ayna helaynin. Kuwayaalkaasi marka intay ugu tabarruci lahaayeen masaajid u dhisi lahaayeen, iyay muxuu ahaayey beledkii labadii tallaababa masaajid ay ku dhisaayaan aan loo baahnayn, oo dadku hal masjid oo xaafadda uu ku fillaan lahaa, oo ay haddana ku tafanunayaan dhismihiisi iyo waxyaalahaas. Iyo masaajidda in la badiyo beledkiiba lagu badiyo kama soo horjeedna, laakiin masaajid aan loo baahnayn oo dadka aanay u baahnayn in la dhiso, waata a'immada qaarkoodba xataa masjidu diraarkaasoo kale inuu noqonayo ay ku sheegeen. Marka mufaakharadaas cibaadadii la isugu faano wuxuu cibaado noqon lahaa, taas weeye midda uu eedaynaya rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: maa umirtu bitashyiidi almasaajid. Masaajidda qurqurxinteeda, shayd waxa la yidhaahayo in lagu dhidhiso oo muxaa xarxarad iyo waxyaala sidaas iyo la ima farin. Rawaahu Abu Daawuuda wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, waana sidaa uu sheegay, waxaa weeye saxiix weeyaan, saxaxahu fi saxiix aljaamic asagiir wa mishkaati almasaabiix wa gayrihima. Markaas Cumar ibn Khadaabna radi allahu canhu, siduu Albukhaari ka wariyey, nin uu amraayey inuu masjid dhiso, masjidka nebiga sal ly slam markii la tajdiidinayay, yuu wuxuu yidhi: akina annaasa min alxarri waalbard wa iyaaka an tuxamir aw tusafir. Dadka ka jiri dhaxanta iyo roobka iyo muxuu ahaaye qoraxda iyo ka jiriyo, yani mid ka dhaxanta iyo aan soo daynaynin iyo roobka iyo kulaylka iyo ka dhig, laakiin iska ilaali inaad muxua xarxaradho oo aad midmidabayso oo jaalle iyo cagaar iyo madow iyo waxyaalahaas iyo aad ku samayso. Sida marka masaajida waxaad arkaysaa meelaha qaarkoodna aayado qur'aan iyo lagu dhigdhigayo iyo ashcaar iyo lagu dhigdhigayo, meelaha qaarkood muxua midab cagaaran, nusna midab guduuda, wax sidaas oo kale iyo laga dhigay. Waxaas oo kale marka masaajidda oo zakhrafadeeda weeyaan oo Waa muxuu ahayey waxyaala aan loo baahnayn weeyaanoo masaajidda inay nadiifsanaato, laakiin aan dadka laga fitnaynin. Xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhu wuxuuba ku sii daray fataftina annaas, iska ilaali inaad gudguduudiso ama aad jaaljaalliso, yani midabayso oo dadka aad fitnayso. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: curidat calaya ujuuru ummatii, waxaa la ii soo bandhigay oo la tusiyey ummaddayda ajriyaalkeeda, xata alqadaata, saxarka oo yukhrijuha arajulu, ninku uu ka bixinayo, min almasjidi, masjidka uu ka bixinayo. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu wastagrabahu, yani jacalahu gariiban, gariib weeye buu yihi xadiidka, yani gariibna wuxuu ka wadaa daciif buu ka wadaa. Wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana saxiixiyey, wasawaabu maca Tirmidiy, oo xadiidku waa daciif weeyaan. Dacafahu Sheikhu Alalbaniy fi daciif aljaamic asagiir, fi daciif aljaamic asagiir ayuu ku sheegay. Marka xadiidku waa daciif kan kado, laakiin masjidka xaaqidiisa iyo nadiifintiisa iyo inay fadiilo ay tahay xadiidka Ibnu Cabbaas haweenaydii masjidka xaaqi jirtay iyo taasaa faa'iideynaya, laakiin kan kada sheegaya qisada noocaasa sheegayaayo waa daciif. Wa can Abi Qataadata radi allahu tacala canhu qala qala rasul lah sal lla alay slam: ida dakhala axadukum almasjid, midkiin markuu masjidka galo, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, xataa yusalliya rakcatayn, ilaa laba ragcadood uu ka tukado. Muttafaqun caleyh. Labada ragcadoodna marka waxaa lagu magacaaba taxiyat lmasjid ayaa la yidhaahaa. Marka xataa awqaadda salaada ay mamnuuca ka tahay kole ku tahay, oo waqtu lkhudba iyo khudbat ljumca iyo ay tahay kole ku tahay, qofkii masjidka soo galaayo waa inaanu fadhiisanin ilaa masjidka uu salaamo, laba ragcadood uu ku salaamo. Marka waxaanu sheegin Alxaafid Ibn Xajar radi allahu tacaala canhu axaadiidta ku saabsan dikriga kolka masjidka la gelayo iyo kolka laga soo baxayo iyo ku saabsan isagu ma aanu sheegin. Marka muxuu ahaayey maraajicda kaleas sheegto ay ku caddahay marka kolkii la gelayo hab loo gala buu leeyahay, lugta midigta la horgeliyo, dikri la aqriyana waa leeyahay.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.